Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biyo.
Haa.
C.
Wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Qolka markaa soo furaash, hooyaa soo gashay, maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi ase waxay dhahay hooyaa, waxay dhahay carfisadan qaado eber eed. Marka aniga waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib. 4 maalin ka bacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisa gashtay. Aan qolkaa soo galay, waa u furaashay, asina waa imaaday, waa salaamay. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Gabartan oo sal sheekeyseen marka dambe Farxiya aa dhahay hey dhahday, hurdo ay qabato, waa jiifta iyada. Marka dambe waxay iyada markaa ma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey, wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa. Markaas isla markaa jiifta, albaabkaa soo gargaraacay.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo aniga markaa sheekeysayna aa jiiftay, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay, abtiya soo ninka falka geestaa soo galay. Markuu soo galay, caagoo watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bilaa lagu geeyey, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay gubatay isbitaalka la geeyey, oo markay guweysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, mataqaan?
Farxiya waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga? Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu argay dabka? Xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyey aa soo bixin, dabka kor oo ahay, dabka barantada dhexda uu qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay, wuu i qabsaday.
Yariska u dhiib, yariska. Magacaa?
Maadi.
Amaadi miya? Intee wax kaa gaareen?
Lugta.
Yaa ku gaarsiiyey?
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qoorta iska jiifne. Meel geestaanu jiifay.
Haye.
Cabdiraxmaan tahay anna inta jiif, lugta tibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaaray. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabka ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biyo.
Haa.
C.
Siid, siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo saar meeshaada u tagay.
Kawaalisi inta ka tus.
Waa ku raysata laakiin.
Waxay u dhiman. Habeen habeen ku soo kacdaa.
Hal wax ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolkii soo furaash, asina waa maqnaay. Marka dambe kabacdi aan qolkaa soo galay, waa u furaashay, asina waa imaaday, waa salaamay. Marka dambe waa baxay, musqulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo furaash, hooyaa soo gashay, maxay siisa, way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi ase waxay dhahay hooyaa, waxay dhahay carfisadan qaado eber eed. Marka aniga waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib maarkino baal yariis oo.
Uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xaboo soo bixiye, saan isku yeelay. Dabarka korontada uu dhawey rabay anaa ka dafay. Hooyo waxay dhahay bax tuur, waa soo tuuray. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Ayaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3-4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisa oo gashtay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.